Waxaa maanta xariga laga jaray dhismaha masaajidka Al-Hidaaya ee laga hirgeliyey magaalada Mooyaale, gaar ahaan ku yaala xaafadda Bardisalaam. Xafladda xarig jarka masaajidkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta degmada Mooyaale ee uu horkacayo madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo ee degmada Mooyaale, Mudane Axmed Maxamed Hilow, gudoomiyaha dowladda hoose ee magaalada Mooyaale, Mudane Kuula Caliyow, madax xafiiseedka xafiiska dakhliga degmada Mooyaale, Mudane Nasrallah Ibraahim Cabdulaahi. Waxaa kaloo kasoo qayb galay culimada Masjidul Aclaa ee degmada iyo tan gobolka Daawa iyo guddiga masaajidka Al-Hidaaya ee si guud ah kasoo qayb galay. Ugu horreyntii waxaa xafladaasi lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka.
والله يدعو إلى دير السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Sheekh Qaasim Maxamed Cali oo ahaa madaxa guddiga masaajidka Al-Hidaaya ahna aasaasaha guud ee masaajidka Al-Hidaaya ayaa furitaanka kadib ka warbixiyey qaabkii lagu aasaasay masaajidkan. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Miti Rabbi subhaanahu wa ta'ala suni nu bulee obboleeyyaan sun ta miidiyaa gubbaa jirtu Rabbi subhaanahu wa ta'ala san ijaaziyuuti Rabba isan barakeessuuti Alhidaayaan isan miidiyaa gubbaa jirtan karkana maroo miishoo wanni waan cufirri khaalii ka masaajida bacadda albaab gad dabran ka dirishaa ta'ala naa khayrii kennuufi ajigi tokko obboleessi keenyatti nu biti Haji Ahmad kaleellee yaamnee safarii Naayiroobii bahee.
Baaftani siirri dansaa isiirri guddoo ka akkana argattanii nama alaa shilinkii tokko eega keeyyateef, nam keessaa keega keeyyateef, nam talidii misaajii kan ijaareef, nam irreen ijaar timbii isaatiif kawaalit keessaa Rabbiin guddaan haa dhaafu. Misaajida illee misaajida kheerkii ka ibaadaa guddaa Rabbiin guddaan haa nuu tochu. Umraa ibaadaa qabullee Rabbi itti haa nuu kennu. Dhiirammoo talidii sun gade qaalqaalliitee bakka inni gammi dhumatee eebbisa ejjan ol ejjiteef dimbi isiitiif tawaalidki isii rabbaa dhaafu. Akkum nu ijaarsa diyyaarii taanee wa ijaarru namallee haa ijaarani. Namni haa baratu.
Warra masaajid kan ijaareef, warra laf baasellee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akki nabiin alayhi salaatu wassalaam inni jedhee masaajid Rabbii fedhee ijaar, Rabbiin janna keessa min ijaaraa fi Rabbiin janna sun min keessa Rabba ijaaruu fi amma insha Allahu ta'ala waan nu amma walitti dhufneef eeyba ammoo masaajid hojja Rabbiin subhaanahu wa ta'ala inni jedhe innamaa ya'muru masaajid Allaahi man aamana billaah wal yawmil aakhir hojja Rabbi amira masaajida midhaaqsa.
Lahayd ama caqabtirin lahayd jaahilnimada. Jaahilnimadu waa mugdigaa la yidhi, aqoontu waa iftiin. Ilaahay iftiinka Ilaahay walba ku ilaalin karaa diintiisa. Innaa naxnu nuzikra innaa naxnu lahu lxaafiduun. Ka bedeli ma jirto diinta Islaamka. Xid Nabiga Maxamed sala Allahu alay slam haddaa aflagaadeeyaan macno meel dhaawaci karta ma jirto. Ilaahay baa ka dhigay qof ku qaldamay ama nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u geystay hadal aflagaado.
Masaajidkan si guud ahaan waxaa lagu dhisay lacag laga soo ururiyey aaladda baraha bulshada, gaar ahaan aaladda WhatsApp group. Lacagta ugu weyn ee dhismaha masaajidkaasi si tabarucaad ah Lacagta ugu weyn ee dhismaha masaajidkaasi si tabarucaad ah loo soo diray ayaa ahaa 50,000 oo bir iyo 50,000 oo shilinka Kenya. Labadaasi ayaa ugu weyn ee inta dhismaha masaajidka uu socday la ururiyey. Masaajidkan ayaa guud ahaan dhismihiisu ay socdeen in ka yar hal sano. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.